Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share. Haddii aad nagu soo noqonaysidna, waa mahadsantahay soo noqodkaaga, waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaaw. Halkan waxaan rabaa marka inaan idinkugu soo gudbiyo 10 waxyaabood oo aad sameyn kartid adiga iyo caruurtaadana aad iskugu soo dhawaan kartiin markay fasaxa yihiin, waxyaabaha aad sameyn kari kartid. Halkan waxaad kasii daawaneysaa inagoo u socno Science Museum ku taala London, insha Allah daawasho. Ilmaha markay iskuulka tagayaan, caafimaadka dhinaciisa waxaa laga ogaaday inay stress badan ay ku tahay, inay ciyaalka waxbarashada iyo waxyaabahaas oo dhan stress ay ku tahay. Marka waqtiyaday offka ka yihiin iskuulka, weekendi ha noqoto, hal week ha noqoto, 2 week ha noqoto, summerka ha noqoto, waxaa loo baahan yahay waqtiyadaas in laga faa'iideysto oo family ahaan caruurta iyo waalidiinta inay si fiican ay waqti iskula qaataan. Ilmaha relaxkaas ay dareemayaan markay fasaxa ka yihiin, adigana ay waqti kula qaataan, maskaxdooda way u kobcinaysaa, waxbarashadana way u fududaanaysaa. Marka 10-kan waxyaabood ka faa'iideysa insha Allah. Marka ugu horeyso oo aad fasax heshid ama maaragta 2 maalin off xitaa haddii aa heshid, isku day inaad waqtiga caruurta aad la qaadanaysid uu noqdo waqti aad iyo aad u faa'iido badan. Marka waxaa sameysaa marka hore, midda koowaad waa inaa waqtiga ciyaalkaaga ay off ka yihiin adiga aa plan u sameysay maalintaada inaad la qaadanaysid waqti saacad hebel ilaa saacad hebel. Ilmaha way u baahan yihiin inay ogaadaan routine fiican. Marka iskuulka la tagayo kale, routine aad haysatiin: waqtigana la kacaa, waqtigan waa la baxaa, waqtigan kana la sameynaa, kana cashara la galaa. So maalmaha iyagana ayna iskuul tagaynin, waxaa muhiim u ah inay ogaadaan still routinekaas inay ku dheganaadaan, oo laakiin ay hadda little bit loose inay tahay, maaragta, inayna ahayn wax oo qasab ah, laakiin maalmaha qaarna layska hurdi kara cabaar, maalmaha qaarna dhaqsi lasoo kacayo. Marka haddii aad plan u samaysid, way ogaanayaan plankaaga wuxuu yahay, waqtigaa wax la qaadanaysid, meeshaa tegaysiin. So mar walba isku day inaad plan u samaysid, ina ogyihiin iyagana plankaaga wuxuu yahay. Waxaa isku dayda, haddii aad tahay waalid shaqeeya, waqtigaaga shaqada iyo waqtiga iyaga la qaadanaysid inuu kusoo aado waqti adiga kuu fiican, adinka dhan idin fiican. Marka isku day routinekaaga sidaan hadda idin tilmaamayay iyo schedulekaaga iyo wax walba insha Allah inay isla socdaan. Waqti waxaa u sameysaa waqti wax la akhristo, waqti tartiiba meel loo iskaga fadhiyo, waqti laysla sheekaysto, waqti wax laysla cuno, waqti guri laysla nadiifiyo. Wax walba waqti ha loo sameeyo insha Allah. Ilmahaagana isku day inaad wax walba, maaragtay, hawsha guriga inay kaala qabtaan, haya hana u kala eexanin wiil miyaa, gabar miyaa, ma ahan. Wiil iyo gabarba waa loo baahan yahay inay bartaan nolosha waxyaabaha la rabo inay ka qabsan karaan. So ma jirto mataqaanaa ilmahaas gabdho waaye iyo kan wiilal waaye iyo waxaas iyo ha sameynin. Especially ilmahaaga haddii ay 2 jir xitaa ugu yaryahay, wuu sameyn karaa inuu alaab yar meel ka qaado uu meel kala geeyo kale. Responsibility yar saar. Waxaan ka wadaa ilmo walbo gurigaaga degan waa inuu qeyb ka leeyahay hawsha guriga, aynan loona kala eexanaynin wiil iyo gabar ya. Marka si u wada bartaan ayaga dhan inay isla shaqeeyaan, ayagana ay nice uga noqoto in wax laysla qabto inay wanaagsan tahay oo in lays caawiyo ay wax fiican tahay. Okay, midda saddexaad waxay tahay, isku day adiga marka ilmahaaga time la qaadanaysid inaad iska soo xirtid waxyaabaha kale oo aad ku mashquul lahayd. Marka telefoonkaaga oo kale meel fog iska dhig ama iska dami, ama maxaa ku leeyahay, ballama hadaa ahaa lahayd waqtiyadaas oo kale, ballamahaaga gadaal u dhig. Waxaan ku leeyahay focuskaaga really ilmahaaga ha ahaado, adigana positive adigoo ah oo faraxsan ilmahaaga time la qaado. Marka wax kale yayna ku mashquulinin. Adi maskaxdaada haddii aad gelisid 2 saacadood ciyaalka waxaa la sameynayaa, labadaas saacadood ha ahaato 2 saacadood iyaga aad ku mashquulsan tahay, ama saacad ama nus saac, sida aad wax u awoodeysid. Wixii markii maalin kasta la sameeyo in loo sameeyo, laakiin markii mar walba la sameeyo consistently, ilmaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Intii aa maalina aa wax badan sii lahayd, maalina aadan waxna sii lahayn, waxaa ka wanaagsan maalin walbaba in yar inaa siisid. Maxaa kaloo aada u fiican, number 4, ilmahaaga inuu barto waqtiga inuu yahay wax lagu xisaabtamo. Marka waqtiga ay kula haystaan yuuna noqonin waqti ay ku mashquulsan yihiin technology ama ay TV daawanayaan ama ay computer kor saaran yihiin ama waxyaabaaasoo kale, ma fahanteen? Marka waqtiga bar ilmaha waqti kasto inuu yahay waqti muhiim ah: waqti la ciyaaro, waqti la cibaadeysto, waqti banaan la tago, waqti cunto la cuno, waqti la adeego, waqti wax kasta, waqti waqti.
Ilmahaaga waxaa isku daydaa waxyaabaha uu jecel yahay inaad kala sheekeysatid, waxyaabahaas oo kuu tilmaamayana inaad la samaysid, si maaragtay ay u helaan ayagana experience kala duwan. Hadday ku dhahaan, "Hooyo, ciyaar hebelaan rabnaa," hadday ku dhahaan, "Hooyo, meel hebelnaan rabnaa," waxay rabaan, hadday ku dhahaan, "Hooyo, wax nala rinjiyey, waxaan rabnaa inaan banaanka tagno oo maaragtay waxyaabo soo gurno," wax kasto waxay ku dhahaan, intii ood karaankaaga ood awoodo oo caadi ah aan ka wadaa oona ka baxsanayn diinta Islaamka, la sameey. Ilmahaaga markaas waxaa ka faa'iidaystaa waqtiyadaas aad timeka la haysatid ee iyaga waxay jecel yihiin aad la sameynaysid, inaad maskaxdooda iyo fikiradooda iyo dareemahooda iyo aad baratid, si aa u ogaatid qofkaa la hadlaysid qofkee waaye. Okay, marka middan waa midda lixaad, waan ka hadlay hadda in yar ka hor. Isku day inaad iska ilaalisid inayna wax badan TV kaa daawanin, wax waqti dheer ayna screen time ku jirin, waqti dheer ayna tabletka ama mataqaanaa iPadka ayna saarneyn maanta oo dhan, iyo telephone iyo waxyaabahaas, computer games iyo waxaas. Isku day more inaad banaanka joogtiin, banaanka ku ciyaaraan, hawo ay qaataan. Midka toddobaad, akhrinta waa muhiim. Buugaagta in la akhriyo caruurta aaday muhiim u tahay, especially marka iskuulada offka laga yahay oo waqtiga iskuulka fasaxa laga yahay. Ilmaha waa inay maalin walba ay still akhriyaan buugaagtoodii. Buugaagta markay ilmaha akhriyaan, maskaxda dhanaa u furmayso. Ilmahana haddii adiga la fariisatid markay iyaga akhrisanayaan wax, adigana garabka kala akhrisatid, way jeclaanayaan, way arkayaan inayna iyaga kaliya ayna hayn, laakiin adiga xitaa ku jirtid. So buugaagta libraryga laga soo qaadanayo, buugaagta la rabo inay wax ka qabtaan homeworkyadooda, waxyaabahaas oo dhan, qur-aankooda, adigana dhinacaaga kala qabo. Waxa adiga example fiican markaa u noqoto, ilmahaaga way kugu daysanayaan. Okay, midda kale waxay tahay midda sideedaad, isku day ilmahaaga inaa emotional connection aa la samaysid. Marka ilmahaaga ooyo, dareenkiisa fiiri. Markuu faraxsan yahay, dareenkiisa fiiri. Markasto intii aa ka fikri lahayd inaan ilmahan saxa waayo maanta o dhan, waxaa ka fikirtaa maxay tahay cunugan, maxaa ku dhacay, waayo u oynaa, waayo u qaylinaa, maxaa muxuu rabaa inaan siiyo. Ma fahanta? Ha iska ciirinin ilmaha, habsii, usoo dhawaaw, waxay u baahan yihiin ka dhegeyso, si fiican indhahooda u fiiri, u fariiso, isku gaabi. Ma fahante? Naxariis badan u tus ilmaha. Markii aad naxariistaas u tustid, ma ku dhibayaan xitaa. Laakiin markii aadan naxariis tusin, ama iga leexo, ha ii soo dhawaanin, qaylada ka jooji, may may maku dhihino, saan maku dhihino, haddii aad dhahdid, waa iska fogeynay. Marka sidaasoo kale ma fiicna. Waxyaabaha ilmaha jecel yihiin waxay tahay memories. Wax walba oo ilmahaaga la samaysid waa wax maskaxdooda ku kaydsan, waxay iloobi doonaana ma ahan. Marka inta alaab qaali u gadi lahayd, waxaa uga muhiimsan inaad hal mar meel nice aad tagtiin. Waxaasna ma ilaawayaan, meelahaas la tagteen ma ilaawayaan, laakiin waxyaabihii la isku gaday ma xasuusan doonaan. Midda kale waxay tahay waqtiyada wanaagsan oo isla haysan jirteen, sawirada aa ka qaadeen isla daawada. Midda tobanaad taas waaye, waqtiyadii oo nice time isla haysateen family ahaan, isla daawada sawirada. Ilmaha aaday u jecel yihiin in memorieska hadda aan ka sheekeynaya, xasuustii hore, inay gadaal loogu noqdo. Sawiro markay yareeraayeen oo kala tus. Aadi aaday marka isku arkayaan maanta meeshay joogaan iyo meeshii ay ka imaadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu videogan ku anfacay. Haddii uu ku anfacay, commentka hoos iigu soo qor. Haddii aad rabtid inaan ka hadlo qodobo kalena, iigu soo qor, insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Walaalahay, aada u mahadsantihiin. Subscribe hanaga iloobin, share and like waa dhinaciina. Insha Allah videoyaashan waxay ku taxan yihiin videoyaalo kale oon kasoo hadlay. Marka playlist dhan aan idiin sameeyey, kasoo daawada meeshay ku qoran tahay talo. Marka waa talooyin badan oo nagu talagala waalidiinta siday caruurtoodii iyaga iskugu soo dhowaan lahaayeen. Marka videogan markaad daawatid, videoyaasha kale ku xigi doonana sii daawo insha Allah, iyo kuwo badan oo kalena waan sameeyey ugu talagalay inaa caruurta u daartid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.